أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد، darsigan waa darsigii 16aad ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Suurat Ali Cimraan ayaan ka bilaabaynaa, aayadda taqriiban 149aad min suurati Ali Cimraan. Saan suuradda soo sheegnay, maqsadka iyo mowduuca ay daaweyneyso manhajkii laa ilaaha ila Allah in lagu sugnaado, in manhajkaasi dadka loogu yeero, in la waardiyeysto oo shubhada diimeed ee caqiidada gasho iyo shahwada adduunyada iyo cadowgana in laga difaacdo ayay suuraddu ka sheekeynaysay. Manhajkii waana lasoo baray, shubuhaadkii iyo shahawaadkii saan isaga ilaalin lahayn waan lasoo tilmaamay. Waxaa lasoo tilmaamay ahlu kitaabka iyo doodihii ay keeneen sidii looga jawaabay iyo shubuhaadkoodii, diintana waa loogu yeeray ilaa kalimatin sawaa. Kadibna waxaa maxay dagaalkii Uxud ayaan dhex bartamaha uga jirnay, oo waa maxay cadowga in diinka laga difaacdo, shubuhaadka arrinkaa laga keenayana laga jawaabo ayay suuraddu ka sheekeynaysay. Waxaa inoo dambeeyey in la yidhi ku dayda ansaar alambiyaa, waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kathiir. Nebiyada dadka u gargaara kuwaasi dayasho iyo qudwo ka dhigta. Oo waa maxay diinku hadduu nebi dhinto ama qaa'id uu dhinto, diinku halkaa kuma harayo. Ee diinku waa maxay? Waa mabda' soconaya oo la rabo in la sii wado. Kuwaa ku dayda. Aayadahan soo socdo waxaana loo kaga digayaa acdaa alambiyaa, nebiyada cadowgooda inaan ku dayanno, iyaga ku faraq xiranno. Alla wuxuu leeyahay jala jalaaluhu wacama nawaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, in tutiicuu, haddii aad ateecdaan oo aad ku faraq xirataan, warkooda dhegaysataan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, hee natiijadii waa tanaa. Maxaa ka dhalanaya gaala haddaad ku faraq xirato? Yaruduukum, way idin celinayaan adinku, calaa acqaabikum, cidhibtiinnii hore iyo gaalnimo iyo xumihii bay idin celinayaan. Fatanqalibuu, markaasaad noqonaysaan, khaasiriina, kuwa khasaaray oo hoogay, adduun iyo aakhiraba waayey. Kuwaas ha ku faraq xiranina, iyaga idinma aha mawle iyo sokeeye, ee bale Allahu alle ayaa mawlaakum, gargaarihiina ah, wa huwa alle khayru naasiriina, inta gargaartana isaga ayaa u khayr badan. Kadibna bishaaraa la keenay oo waa loo bishaareeyey muslimiinta, oo alla wuxuu yidhi: sanulqii, waan ku ridi doonaa, fii quluubi aladiina, kuwa qalbiyadooda, kafaruu gaaloobeen, alrucba, argagax baan ku ridaynaa. Argagax baa lagu ridaya, wuuna dhacay dagaalkii Uxud. Iyagoo guusha helay bay carareen. Haddana markii laga daba tegay oo Xamraa al Asad ay maqleen nebiga sal slam iyo ciidankiisa oo dhaawacu wataa waa soo socdaan, waa sii yaaceen oo waa sii carareen. Waa tii xadiiska uu ahaa: nusirtu birucbi masiirata shahri, bil in loo socdo argagax laga qabo marka halkaasuu soo marayaa la yidhahdo baa laga argagaxi jiray nebiga sal slam. Idan way xaqiiqowday bishaarada sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucba. Maxay ku muteen marka in argagax lagu rido? Waa kana: bimaa shay sababtii ashrakuu ay la wadaajiyeen billaahi alle maa shay oo lam yunazil alle uusan usoo dejin bihi shaygaasi sultaanan, wax daliil ah. Yacni shirki bay ku jiraan, shirkigaasi daliil uma haystaan. Taa ayaa sabab u ah in rucbi iyo argagax lagu rido. Nacam. Walidalika takhaafuunahum kakhiifatikum anfusakum hal lakum min shuraka'a fima razaqnaakum faantum fiihi sawaء takhaafuunahum kakhiifatikum. Cabsi baa Ilaahay iyo welwel baa Ilaahay gelinaya nimankaasi.
Shirkiga sameeyey. Alla wuxuu yidhi: wama'waahum, hoygooda, annaaru, naar way meeshay degayaan. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday oo u xumo batay, mathwa aalimiina, aalimiin meelay ku nagaadaan ay ku sugnaadaan ay dhex joogaan, jahanamo ayaa u xumaan badatay wey. Intaasi ha ku dayaninay ahayd. Kadib halkani suuraddan shubahaadkay ka jawaabaysee, shubha waxaa timid ah: inagu way u jabnay, maxaan u jabnay? Guushii Ilaahay uu noo ballan qaadaya aawaye? Kataba Allahu laaglibana ana warusulii, in tansuru llaha yansurkum, haddaad Ilaahay u gargaartaan wuu idiin gargaaraya. Maxaan u jabnay ayaa Alle ka jawaabaya. Alle wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee sadaqakum Allahu, Alle waa idinkaga dhabeeyey, waa idinkaga run sheegay, waa idiin oofiyey wacdahu, ballankiisii ahaa in idinii gargaarayo. Id wakti ayuu idiin oofiyey ballankaasi, taxusuunahum, gaalada aada laynayseen oo layntana aad ku talax tegayseen, biidnihi, Alle ogolaanshihiisaadna arrinkaa uu ku dhacay. Ogolaansho Allay ahayd. Marka guusha marka hore muslimiinta helay Uxud, iyagaa guulaystay, markiiba waa lala kacay. Idan Ilaahay ballantii waa uga soo baxay. Sideebay marka ku fashilmeen? Waa kana fashilka siduu ku dhacay, asbaab alhaziima. Alla wuxuu yidhi: xataa idaa fashiltum, markii aad fulayowdeen oo aad daciifteen, dagaalka inaad sii wadaan ka daciifteen, adduunyo inaad iska xakamaysaan aad awoodi weyseen, haniimo aad doonanteen, hee, watanaasactum, aad muranteen ood iskhilaafteen. Nimankii 50-ka ahaa way iskhilaafeen, aan haniimada doonana iyo maya ma doonanayno. Watanaasactum, aad isku qabateen, fi lamri, arrinkii haniimada doonashadeedii, oo wacasaytum, waa qodobka saddexaad ee aad ku caasigarowdeen ood khilaafteen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam warkiisii oo ahaa soo dhaadhicina. Min bacdi maa araakum, markuu Alla idin tusiye kadib, maa tuxibuuna, waxa aad jeceshiin oo ah haniimo iyo libintii adinkoy idiin muuqato baa waa maxay arrimahaa samayseen. Minkum waxaa idinka mid ahaa, waa tafsiil linisaac baa layidhi, isqabadka ay isqabteen iyo khilaafkii ay waxyaalihii isku khilaafeen waa kana. Minkum waxaa idinka mid ahaa man cid oo yuriidu doonaya addunya, adduunyo, wa minkum waxaa idinka mid ahaa man cid oo yuriidu doonaya alaakhirata, aakhira doonaya. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yidhi: marnaba uma malaynaynin saxaabada cid ka mida inay adduunyo doon lagu tilmaamayo ilaa aayaddan ay soo degtay. Haddii saxaabada sidaa loola hadlayay, maxaad u malaynaysaa qof hadda xilligan jooga? Walidaalika dadka danta caamka ka shaqaynaya, ama diin ha ka shaqeeyaan ama maamulaha ka shaqeeyaane, adduunyo doonna way gashaa, aakhira doonna way gashaa. Qofka inuu isjeegarayaa la rabaa. Waxaan aad samaynayso maxaad u qabanaysaa? Qasadku muxuu yahay? Uma kadib Alla wuxuu yidhi: sarafakum, waa idinka dalfiyey, canhum, gaalo inaad ka aargoosataan ood ka guulaysataan ood guusha inaad heshaan, Alla waa idinka leexiyey iyadoo idiin muuqatay. Maxaa saa loo sameeyey? Alla wuxuu yidhi: liyabtaliyakum, si uu idin imtixaano. Imtixaan bay ahayd. Waxaa la fiirinayay yaa iimaankiisa xooggan yahay, yaa daciif aliimaan ah, yaa run ka sheegay, yaa munaafiqa. Liyabtaliyakum. Alla wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee cafa Allahu, Alla waa cafiyey, cankum, xaggiina wixii idinka soo fulay oo dembi ahaa oo gaabis ahaa waa idinka cafiyey. Saxaabada waa la cafiyey. Wallahu allana duu fadlin, waa mid abaal u saaxiiba, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, yacni waa mid siismo iyo dheeraad siin badan u galay muslimiinta. Intaasna waa maxay? Asbaabtii fashalka wa. Ayib, aayadahan soo socdo muuqaalkii sida loo jabay ayaa la tilmaamayaa. Alla wuxuu yidhi: id tusciduuna. Idtaasi darafka waxaad ku tacallujin kartaa liyabtaliyakum, tii aan soo marnay. Ilaahay waxaa weeye inuu idin imtixaano daraaddeed. Id wakti buu idin imtixaanayay tusciduuna, ama ficil usoo qadaro, udkur dheh, xus oo ka sheekee, id wakti tusciduuna, aada yaacayseen ood cararayseen ood dhulka ku cararayseen. Tusciduun min aliscaadi waay. Iscaadku waa dhulka oo lagu cararo, sucuudkuna waa buuraha iyo meesha saroo la fuulo. Marka culimmada qaarkood min asucuudi baa laga keenay bay yidhahdaan, buura fuulidda, buurtii Uxud baad ku yaacdeen fuulideeda, iyo maya ee min aliscaadi weeyo, dhulka iyo waadiyadii iyo togogii mid nin walba meel meeshii kasoo horbaxdo u firxaday. Id tusciduuna, maraad cararayseen ood yaacayseen oo walaa talwuuna, inan soo fiirinaynin, calaa axadin, ruuxna gadaalba miinan soo eegaynin, miinan soo jalleecaynaynin cidna. Wrasuulu walxaal alrasuulu rasuulkana yadcuukum uu idiin yeerayo, fii ukhraakum, gadaal dambe uu idinkaga dhawaaqayo, uu leeyahay: ilaya cibaad Allah, war xaggayga soo aada, xaggayga soo aada. Kelmaddaas ayaa halhays u ahayd. Sawir cajiib badan way sida loo cararay iyo sida loo jabay iyo Nebiga sal slam sida ugu dhawaaqayay qaa'idkii.
Ayaa laga sheekiyey. Alla wuxuu yidhi faahaabakum, alla wuxuu idinku abaalmariyey haman murug, bigamin calaa hamin murug lagu daray. Oo maxay tahay murugta murugta loo geeyey? Murugta hore waa jabkii iyo dhaawicii iyo rafaadkii dhacay iyo guuldaradii. Murugta labaadoo lagu daray oo ka khatarsanna waa Nebi Moxamed sal ly slam waa dhintay baa la shaaciyey. Fasir waa fasirka. Fasirka labaadna haman murug oo bigamin murugtii aad nebiga murjiseen oo ah inaad warkiisa yeeli weyseen daraaddeed ayaa Ilaahay murug idinku sababay oad la jabteen. Labada macnoba waad ku fasiri kartaa. Ayib, alla wuxuu yidhi haman bigamin ayaa nili ku abaalmariyeyo likay laa taxzanuu, waa tacliile, si inan u tiiraanyoonin, ama waxaa sidaa loo yeelay waa fasir kale eh si aad ugu tababarataan murugta ugegsigeeda, oo markii murug aada la kulanto oo tu kale aada la kulanto waxaad yeelanaysaa manaaca iyo dulqaad aad u sabri karto masaa'ibka iyo duruufaha imaanaya. Marka likay laa taxzanuu, markaa inaynan ka murgin calaa maa faatakum waxa ah wixii idin dhaafay oo adduunye ah, iyo walaa maa asaabakum wixii idinku dhacay oo dhib oo idin gaaray inaynan ka tiiraayoonin, inaynan ka murgin. Maxaa yeelay waxaad yeelateen adkaysi baad u samaysateen. Waxaa kaloo lagu fasiray in lagu xiro likay laa taxzanuu aayaddii hore, walaqad cafa allahu cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Waa iska kiin cafiyey Alle. Muxuu idiin cafiyey? Likay laa taxzanuu, si inan uga murgin calaa maa faatakum wixii idin dhaafay oo haniime ah iyo wixii idin gaaray oo dhib ah, si inan uga murgin. Ilahay waa idin cafiyey waxaad gasheenba. Wallahu allana khabiirun, waa alle xog ogaal aho bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan xog ogaal buu u yahay. Intaasi sidii loo jabay baa la tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min madaahiri lutfi turidiisa saxaabadu waa gaaray, nasri iyo amana lagu soo dejiyey. Alla wuxuu yidhi uma kadib anzala, alla waa soo dejiyey calaykum dushiina min bacdi algami, murugti kadib, jabki iyo dhibki iyo dhaawici iyo guuldaradii kadib, amanatan aamin noqosho ayuu alla idinku soo dejiyey. Nucaasan ayuu soo dejiyey, bedel ka dhig ama cadfu bayaan ka dhig, nucaasan ah. Ammaankaas waxay ahayd nucaasan lulmo, hurdada muqadimaadkeeda, wax yarba indhaha isku qabteen. Liannu qofku markuu walwalka iyo kurbadu ay ka badato, soo jeedka waad aragtay waxyaalaha qalaqa keeno isku dhexyaaca hurda la'aanta ka mid ah. Markuu wax yar qofka indhaha isgashto, kurbadii iyo wixii oo dhan iyo fikirkii waa ka tegaya, fresh buu noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala astaantaas bishaarada ah way lulmoodeen. Ilahay saxaabada qaarkood ay dhaheen safety baa naga dhacaysay oo markaasaan soo qabsanaynay. Laakiin hurdadaasi iyo ammaan noqoshadaas yaa helay? Ma iyagoo dhan baa? Maya, mu'miniintii khaaliska ahaa way. Yaqsha xaal uu daboolaya, wuu daboolayay hurdadaasi iyo nucaaska, daa'ifatan koox oo minkum adinka idinka mida, mu'miniintii dhabta ahaa baa ammaankaasi lagu soo dejiyey ee hurdada. Wa daa'ifatun koox kalena qad ahamathum waxaa murjisay oo welwelisay anfusuhum naftooda. Xaggeed ka baxdaa buuba la dhimanaya qaarkood, waa munaafiqiin. Isagu dal iyo dad iyo diin midna meesha uguma jiro qaamuuska. Naftiisa inuu la baxsado unbuu rabaa. Qad ahamathum anfusuhum, naftooda unbaa welwelisay. Yadunnuuna xaal xaale, yadunnuuna xaal ay malaynayaan bilaahi alle ay ka malaynayaan hayra alxaqi. Waxaad usoo qadarataa dannan malo, hayra alxaqi aan xaq ahayn, lianna wasf limasdar maxduuf waay. Waxay alle ka malaysanayeen malo aan xaq ahayn, oo muxuu yahay? Inuu Ilaahay diinkiisa u gargaaraynin, in awliyadiisa uusan u gargaarayn, malaha xun bay malaysanayeen. Ayib, danna aljaahiliyati bedel ka dhig ama cadfu bayaan ka dhig, malo jaahili ah, jaahiliyadii malahoodii iyo waxay malaysanayeen ayay alle ka maleeyeen, oo ah inaan Ilaahay diinkiisa uusan u gargaaraynin. Markaas alle wuxuu sheegay qayb ka mida malihii ay malaysanayeen, waana shubhay, iska ilaali malahaasi oo la raba inaan ka daawoono. Yaquuluuna waxay odhanayeen, qaarkood baa qaarka kale ay ku dhahayeen iyagii dhexdooda weeye, hal lanaa annaga malnoo sugnaatay min alamri amarka iyo talada iyo hogaanka min shayin waxna ma ku leenahay? Talada iyo hogaanka wax ma ku leenahay? Yacni waxba kuma lihin bay meesha ku hoos qarinayaan. Ayib, halkaa waxay durayaan qadarka, waxaana inuu qadaa iyo qadar inuu jiro. Waxay durayaan hogaamintii Nebi Maxamed sal ly slam iyo qiyaadadiisii iyo siduu wax u maareeyey ayay durayaan.
Alla wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay odhanayaan, hal lana, annaga ma noo sugnaaday, min alamri, talada, min shayin, wax ma ku leenahay? Waxba kuma lihin. Yacni qul ku dhe Nebi Maxamed sal slam, waa loo jawaabay, ina alamra, arrinka, kullahu, dhammaanti, lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Talo oo dhan Ilaahay baa iska leh. Qadaa iyo qadar kownkan Ilaahay siduu rabo unbaa dhacaya. Weligaaba adiga tabaabushayso, weligaaba xeelad iyo khito kasta dhig, talada Ilaahay unbaa shaqaynayso. Alle wuxuu yidhi: yukhfuuna, way qarinayaan kuwa munaafiqiinta, fii anfusihim, naftooda dhexdooda, yacni gudahay ku haystaan, maa shay oo laa yubduuna, aysan muujinaynin, laka, adiga aysan kuu muujinaynin. Yacni warkaa iyo shubhadaasi iyaga dhexdooda isku dhex meeraysanaya, laakiin Nebiga sal slam uma keeni karaan, muslimiinta lama soo aadi karaan, way qarinayaan, waa brobogande iyo nuxnux hoose wa. Alla wuxuu yidhi: yaquuluuna, xaalay odhanayaan marka ay qarsanayaan, yaquuluuna, xaalay odhanayaan, waa iyaga dhexdooda e, low kaana lanaa, hadduu inaga noo ahaan lahaa, min alamri, talada, shay-un, wax un haddaan talada iyo hoggaanka ku lahaan lahayn, maa qutilnaa, nalama dileen, haahunaa, halkan kumaanan baaba'nayn. Waa shubha soo ma aragti? Hoggaankii Nebi Maxamed bay durayaan sal slam, yani saan umaanan baaba'nayn. Waxaa weeye waxaa layahay tamallus baa layahay, mas-uuliyaddii buu ka cararaya, leanna mas-uuliyaddan waa la wada qaatay. Waxay soo jeediyeen markii hore magaalada in lagu dhex dagaalamo Cabdillahi bni Ubay bni Salool. Nebigaba taladaas waa qabay, laakiin majority-ga waxaa loo batay banaanka in looga hortago ciidanka. Waa lagu jabay taladii, waana talo la wada qaatay oo majority lagu qaatay. Wuxuu rabaa marka mas-uuliyaddii inuu iska leexiyo, wallahi aniga kuma jirin taladaa, ma keenin, kaa bixi mayso oo kaa saari mayso. Ayib, Alla wuxuu ku yidhi, waa u jawaabay, qul ku dhe Nabi Maxamed sal slam, low kuntum, haddaad tihiin, fii buyuutikum, guryihiina kuwa dhex jooga, guryihiina haddaad dhex joogi lahaydeen, labaraza, way soo bixi lahaayeen, aladiina, kuwa, kutiba, la qoray, la waajibiyey, lagu xukumay, calayhim, iyaga dushooda, alqatlu, in la dilayo, waxay u soo bixi lahaayeen, ilaa madaajicihim, meeshii lagu dili lahaa. Xataa guryihiin haddaad iska joogi lahaydeen, sababtay doonto u soo baxe. Waxaa laga yaaba inuu yidhahdo, war nimankan dagaalamayniyo ma soo dhugtaa, bal meesha waxaa ka jira iyo sida, isagoo soo rabo inuu wax qooraansado baa waran biibaha iyo fallaar socotaa ku dhacayso. Ya labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Wa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sheegay madaajicdii, makaana alqatligii, meeshii lagu dili lahaa. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut waay. Meeshaad ku dhimanaysa ma garanaysa, tigidkaad jaran oo lagaama karo, warbalukaadii isagoo qaali aba xataa badgoosan saad u sii socotaa tegi. Taariikh badan baa lahayaa, soo ma? Qaraxyadii waddanka ka dhacayay, nin intaasoo sano ugu dambeysay oo saa u degay airportka markuu kasoo socdo qarax la kulmay, meeqo? Laa cadad walaa xisaab. Labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Marka tabaabushaysi saan hadday ahaan lahayd iyo saan haddii la yidhi wax ma tarto, qadaha Ilaahay qadarkiisaa socdo. Qul ina almra kullahu lilah waay. Walidalika mabda'aasi ayaana la ka dhaadhicinayaa oo la rabaa inaan fahanno. Ayib, waliyabtaliya Allahu, halkan waxaa laga galay xikamkii maxaa loo jabay, xikamka qaarkiisaa naloo sheegaya, ujeedooyinka iyo xikmada ka dambayso. Marka laamtani iyo wowgani meelaad ku tacallujisuu rabaayo, waxaad usoo qadartaa nazala bikum maa nazala fii Uxud, wixii idinku dhacay ayaa idinku dhacay dagaalkii Uxud, si aad cashar uga barataan. Darsi iyo lesson waay, cashar baa laga baranaya. Iyo waliyabtaliye, inuu Alle imtixaano uu muujiyo, maa fii suduurikum, waxa laabtiina ku jira, xabadkiina, waliyumaxisa, inuu Ilaahay kala shaandheeyo, kala saaro, kala sooco, maa fii quluubikum, waxa qalbigiina ku jiro. Yaa iimaankiisu xogan yahay, yaa daciif ah, yaa yaqiin qaba, yaa shaki qaba, si loo kala saaro. Wallahu allena caliimun, waa Alle u xogo ogaal badan, bidaati suduuri, waxa qalbiga ku jiro. Dadkii baa marka macdantooda lasoo saaraya. Midna waa mu'min khaalisa, midna waa munaafiq, midna waa maxay? Waxaa weeye waa yaqiin xoogan buu haystaa, midna shaki baa dilaya. Aayaadkan soo socda, aayaddan inoo xigta, ina aladiina tawallow, Ilahay wuxuu caddaynayaa qola carartay dagaalkii iyo sababta ku kaliftay inay cararaan iyo cafis Ilaahay uu iska cafiyey dembigaa ka dhacay. Leanno saxaabadii qaarna waa sugnaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam naf iyo maal bay u hurayeenoo ilaa 7 ansaari baa hortiisa ku dhimatay oo mid walba warankii lasoo tuuray fallaarta isku dhigayey. Maujeedaa? Qaar waxaa weeye yidhi duuna Uxud bay jannadu ka muuqataa. Qaarna markii xaaladdu jiq noqotay, dee waa tii lasoo marayoo id tusciduuna walaa talwuuna calaa axdi, waa la yaacay, cid gadaal soo fiirinaysa ma jirin. Qoladii marka sidaas samaysay ayuu Alla wuxuu leeyahay ina aladiina kuwa tawallow cararay, bimacnaa jeestay, cararaa laga wadaaye, oo minkum adinka idinka mida, yowma maalinkii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxeed, waa gaale iyo muslime, maalinkaa ay kulmeen qolada carartay, inama stazalla waxaa simbiririxiyey, Hum iyagu ashaydaanu shaydaan baa simbiririxiyey, bibacdi maa shay qaarkii buuna ku simbiririxiyey, kasabuu ay kasbadeen, dembi ay galeen qaarkii. Oo muxuu yahay dembigaa? Waa mukhaalafadii nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisay khilaafeen. Marka khilaafka ay nebiga khilaafeen ayaa shaydaan ku simbiririxiyeyoo wuxuu gacanta ugu haatiyey, maxaa la yidhahdaa, haniimadii. Wuxuu yidhi, wuxuu halmaamsiiyey ha dhaqaaqina xataa hadday haadana cunayso, haddaan guulaysanay, haddaan jabnaba. Alla wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqi cafaa Allaahu, ilaahay waa cafiyey, canhum saxaabadaas. Saxaabadu dembiyada xataa ay galeen waa laga cafiyey, maxaa yeele dhammaantood waa ahlu janno. Annaga cashar baan ka baranaynaa. In Allaha alle hafuurun waa la dembiyada dhaafa, xaliimun dulqaad badan. Kadibna Allah jala jalaaluh mu'miniinta ayuu tawjiihinayaa, oo waxaa lagu tawjiihinayaa oo lagu hagayaa brobogandaha iyo shubuhaadka gaalo iyo munaafiqiin ay dadka ku dhex faafinayaan dhegta ha u dhigina. Maxaa yeelay haddaad shubhada dhegaysato marka dambe way ku saameyn. Qolo waxaa jira dadka qaarkood social media, dadka falsafada iyo balaayadan iyo shubuhaadka diimeed buu qofku wuxuu leeyahay bal waan dhegaysanaya, waa ka wardoonaya. Marka dambe qalbigiisay saameynaysaa. Alla wuxuu leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu, war kuwa alla iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, laa takunuu ha noqonina kaladiina sidii kuwii kafaruu gaaloobeen oo waqaaluu ku yidhaahdeen liikhwaanihim walaaladood gaalnimada kula walaalka ahaa ama dhalyada iyo nasabka kula walaalka ahaa ayay waxay ku dhex ku leeyihiin, ama shuhadadii dhintay ayay ka leeyihiin oo waxay ka sheegayaan dadkii shahiiday, idaa darabuu markii ay safraan fi lardi dhulka dhexdiisa oo ganacsi ay aadaan, aw amase kaanuu ay noqdaan guzan kuwa duulaan ahoo dagaal jihaada aaday oo markaas safarkii tijaarada ku dhinteen ama jihaadkii ku shahiideen, ayay waxay ka leeyihiin: low kaanuu hadday ahaan lahaayeen kuwaasi cindanaa agteenna kuwa jooga, maa maatuu maysan dhinteen, dagaalka safarka ganacsiga kumaysan dhinteen ee khatarta badan, wamaa qutiluu lamana dileen, jihaadkana laguma dileen, hadday nala joogi lahaayeen oo taladayna ay dhegaysan lahaayeen. Kuwaas warkooda ha dhegaysanina. Yani brobagandaha iska ilaali, weligaa shubuhaadka iska ilaali. Alla wuxuu yihi liyajcal Allahu, laamtaasi waa laamu lcaaqiba. Shalay waxaan nidhi laamu tacliil aan soo marnay baa laamulcaaqiba ku sheegnay, iska ilaali. Waliyaclama Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu alظaalimiin waliyumaxisa, aayadda 140aad waaye. Laamkaasi laamu tacliil buu ahaa, kana laamulcaaqiba. Laamulcaaqibada muxuu yahay? Liyajcala, arrinkaasi shubhadaasi qalbigooda ku jirtay waxay keentay ooy ciribteedu noqotay liyajcala Allahu inuu alle ka yeelo daalika arrinkaa shubhadaasi xasratan qoomamo iyo shallayto fii quluubihim qalbiyadooda ku jirto. Oo maxay ka shallaynayaan? Wallaahi haddaan saa yeeli lahayn, haddaan tabaabushaysan lahayn, hadday warkeenna yeeli lahaayeen, sidan looma dhinteen. Low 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 bay ku hayaan. Walidalika fi suurati Taqaabun haddaad akhris, maa asaaba min musiibatin ila biidni illah, musiiba ma dhacda ilaa ilahay idankii ma ogi. Waman yu'min billahi, qofkii ilaahay rumeeya, alqadaa'u walqadar bay culummadu ku fasiraane, qofka aaminsan, yahdi qalbahu, qalbigiisa ilaahay hanuuniya, bimacnaa tuma'niina, raaxad ku noolaan markaad qadaha iyo qadarka aaminsanta. Laakiin markaadan aaminsanayn, low low haddaan tabaabushaysan lahaa unbaad ku haynaysa. Aayaddan khatimayna insha Allahu, kadibna salaadan tukanayna. Ayib, liyajcal Allahu, caaqibadii waxay noqotay iyo arrinkoodii siduu ku dambeeyey, daalika arrinka inuu alle ka yeelo xasratan qoomamo iyo shallayto fii quluubihim qalbiyadooda. Wallahu allana waa jawaab kale, yuxyi isagaa wax nooleeya, wayumiitu isagaa wax dila. Dagaal la aaday iyo safar la galay iyo dhimasho ma keento. Dhimashada ilaahay baa keena, noloshana ilaahay baa keena. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun waa alle u xog ogaala. Insha Allahu waa tukanaynaa, halkaasaan kasii wadaynaa. Hada wallahu aclam. Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Casharkii baa inoo soo socday, aayaddii waxaa inoo dambeysay: ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina kafaruu waqaluu liikhwaanihim ida darabuu fi lardi aw kanuu guzan low kanuu cindana ma maatuu wama qutiluu. Shubhadii ahayd hadday nala joogi lahaayeen maysan dhinteen, maxaa la yidhaahdaa, mana la dileen. Liyajcal Allahu dalika xasratan fii quluubihim waa laga jawaabay. Wallahu yuxyi wayumiit, ilaahay baa nolosha iyo geeridaba keena. Radkii ayaa sii socda, radintii shubhadii ahayd nimankaasi mana dhinteen lamana dileen hadday taladeena yeeli lahaayeen, jawaabkii laga jawaabaya baa sii socda. Rabulciza wuxuu leeyahay jala jalaalu: walain qutiltum, wallaahi haddii nili ku dilo, Fii sabiili illahi, jidka Ilaahay haddaad ku dhimataan ood shahiidaan, aw amase muttum, aad geeriyootaan gogashiinna iyo adinkoo guryihiinna jooga aad iska dhimataan oon sabab asbaabta ka mid aad u dhimataan, hee, lamakfiratun, dembi dhaaf oo min Allahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, iyo waraxmatun, naxariis oo aad helaysaan baa khayrun ka fiican mima kiibuu ka fiican yahay yajmacuuna ay ururinayeen gaalo adduunyada ay ururinayaan iyo waxa ay tabcayaanba waxaa ka fiican raxmaddaa iyo dembi dhaafkaad aad helaysaan. Ama gurigaaga ku dhimo adoo manhajka haysto iyo diinka, ama jihaad ku dhimo, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu Ilaahay kugu talagalay baa ka fiican wey. Kadibna Rabulciza jala jalaaluh wuxuu tilmaamayaa haddii la dhinto, ama dar Ilaahay u dhimo, ama si kale u dhimo, ama gurigaaga ku dhimo, ama jihaad ku dhimee, xaggeebaa lagu dambayn? Walain muttum, walle haddii aad dhimataan oo dar Ilaahay isaga dhimataan oo ayi sabab, aw amase qutiltum, nili dilo oo jihaad aad ku dhimataan, la ila Allahi, Ilaahay xaggii ayaa tuxsharuuna niliisoo kulminayaa. Xag Ilaahay baa la hortegayaa oo xisaab halkaasay taallaa. Marka jawaabta halkaasaa looga jawaabay. Ayib, halkan aayadahan fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, iyaduna waxaan ka fahmaynaa maadaama shubhadan hadda ay keeneen target laga dhigtay hogaamintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo leadershipnimadiisii iyo qiyaadadiisii iyo hogaankiisii baa la bushiyey oo la yidhi annagu talada waxba kuma lahayn, waxba nala kama talagelin. Nebi Moxamed baa la ammaanayaa hogaamintiisii. Alla wuxuu leeyay fabimaa raxmatin, naxariis sababteed oo min Allahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, linta ayaad ugu dabacsanaatay lahum iyaga. Nebigu wuxuu ahaa mid u dabacsan oo dadka wax ka dhegaysta oo raqiiq oo rafiiqa buu ahaa. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd nebiyow, fadan, midka kan oo hadal adag, khaliida alqalbi, qalbi qallafsan oo qalbi dhagax ah, lanfaduu, way yaaci lahaayeen, min xawlika, hareerahaagay ka yaaci lahaayeen oo way kaa kala tegi lahaayeen, qofna kulama joogeen. Nabiga maxaa loola joogay? Hogaamintiisaa fiicneed. Hogaamintuna waa dabacsanaan iyo raxmad iyo tashi weeye. Walidaalika Alla wuxuu yidhi facfu, iska cafi, canhum, xaggooda, adiga waxa ay kaa galeen iska cafi. Wastakfir, dembi dhaaf u weydii, lahum iyaga waxa ay Alle ka galeen iyo xuquuqda Ilaahay ay ka galeenna Ilaahay dembi dhaaf uga weydii oo u ducee. Washaawir, ka talageli, hum iyagu, fi lamri, arrinka iyo taladana ka talageli oo la tasho. Markaad la tashatana oo meel loo bato, faidaa cazamta, markaad go'aan qaadatana, fatawakal, tala saaro, cala Allahi, Ilaahay tala saaro. Ina Allaha, Alle maxaa yeelay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa isaga tala saarto. Tala saarashada waa maxay? Ilahay isku halleewa, cid kale ha isku hadlayna. Asbaabtan maadiga waxba ma keenayso, maxaa yeelay Ilaahay baa waa maxay, isaga ayaa naasira, gargaarka isagaa keena. Walidaalika hogaamintii Nebi Maxamed baa la ammaanayoo arrimahaasaa lagu ammaanay, rifqi iyo liin iyo raxma iyo tashi, washaawirhum fi lamri. Walidalik Cumar radi Allahu canhu dadkuu la tashan jiray, isagoo ninka aad adag ahaad garanaysaan oo dee diinka ku adag. Markaasuu wuxuu soo qaadan jiray beyt shicr oo dhihi jiray: khaliilaya laysa alra'yu fii sadri waaxidin ashiira calaya biladii tarayaani. Taladu hal nin qalbigiisa kuma jirtee, talada igu biiriya. Nebigana wuxuu odhan jiray: ashiiruu calaya ayuha annaas, war talada igu biiriya, warka dhiibta oo waxaa weeye wax ku darsada. Laakiin markii talada la qaato labaclabac lama rabo. Faida cazamta fatawakal cala Allah. Walidalik tawakulkaa wax taraya. Ninkii gabiyo asaga yidhi: idaa lam yakun cawnun min Allahi lilfataa faawalu maa yajni calayhi ijtihaaduhu. Hadduusan Alle garab kaaga noqonin, uusan kuu hiilin, waxa ugu horeeya oo lugooyo kugu noqonaya waa dadaalkii iyo wixii aad bixisay. Meeqaa qof intuu wax badan dadaal bixiyo dadaalkaas ku halaagsamay? Idan dadaal la bixiyo, asbaab la keeno, laguma guulaystee. Ilahay subxaanahu wa tacaala asbaabta marka lala yimaado, tawakul cala Allahi. Ayib, kadibna Ilahi subxaana wa tacaala tawakulkaasuu adkeeyey. Wuxuu yidhi: in yansurkum, hadduu Alle idiin gargaaro, in yansurkum Allahu, Alle hadduu idin hiiliyo, falaa haaliba, cid adkaanayso raynaysa ma jirta, lakum, adinka idinka raynayso, nili kagama guulaysanayo hadduu Alle idiin hiiliyo. Marka Ilaahay tala saarta. Wain yakhdulkum, hadduu Alle idin hoojiyo oo garabkiina uu ka baxo idin hiilin waayo, faman waa kay daaka alladii midka yansurukum idin gargaari kara min bacdihi, Alle marka uu idin hoojiyey kadib yaa idin gargaari kara? Waa cidna. Wacala Allahi, Ilaahay un keligii, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, mu'miniin Ilahay un ha isku halleeyaan. Ayib, wamaa kana linabiyin an yagulla. Halkani waxaa la tilmaamaa maqaamu nubuwa baa la nasahayaa. Waxaa weeyey waxaa la waayey haniimadii wax ka mid ah Beder.
Markaasa waxay yidhahdeen saxaabada qaarkood, ma munaafiqiin bay ahaayeen kolley, ciidankii dad ka mid ah baa waxay yidhaahdeen, ma dhici kartaa nebiga inuu meel ku meeleeyey oo si un go-aan uga gaaray? Markaas aayadahan soo degeen, nebiga markaasi ayaa macnaha wixii la waayey amuu isaga go-aankeeda yeeshay oo un si un u maareeyey. Markaas aayadahan soo degeen: wamaa kaana uma ahaanin mana u habboona linabiyin nebi an yagulla inuu wax khiyaamo, haniimada inuu wax ka xado. Qalliga waa xatooyada khufyada oo qarsoodiga. Waman ruuxii yaglul wax khiyaano ya'ti wuu la iman bimaa wixii halla uu khiyaamay ayuu keenayaa isagoo dhabarka ku sita, sida axaadiista ay muujiyeen. Qofkii wax khiyaano wax xada, wixii uu xaday isagoo dusha ku sita ayuu keenayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Uma kadibna tuwafaa waa loo oofin oo waa loo dhammaystiri kullu nafsin naf walba maa kasabat waxay shaqaysatay, walxaal hum iyaga oo laa yudlamuuna aan la dulminayn, lagu gardaroon maayo, laakiin wixii aad kasbatay ood shaqaysatay unbaa lagaa goynayaa oo lagaa jaraya. Walidalik aayaddan xigta Ilahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa lasii adkaynaya. Wahum laa yudlamuuna markii lagu khatimay cadaaladda Ilaahay eeg, maxaa yeelay dulmi baa laga oofiyey, laga anfiyey, cadaalad buu u saaxiib yahay. Cadaaladuna waxay keensanaysaa qodobkan: afaman ruux itabaca raacay ridwaan Allahi Ilaahay raalli ahaanshihiisa, kaman ma lamid baa ruux baa'a la noqday bisakhatin caro daran oo min Allahi Ilaahay xaggii ka ahaatay, oo ma'waahu hoygiisa iyo deegaankiisa uu noqday jahannamu jahannamo, wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel loo noqdo oo lagu dambeeyana jahannama u xune. Labadaa ruux ma isku xugunba? Qof Ilaahay raalli ahaanshihiisa raacay iyo qof Ilaahay u carooday ma isku mid baa? Jawaabtu isku mid ma aha. Waxaa weeyey laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, soo ma ahayn aayadihii tilmaamayey? Aayado badanoo waxaa jiray afaman kana mu'minan kaman kana faasiqan laa yastawuun. Waxaa weeyey am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sawaan maxyaahum wamamaatuhum sa'a maa yaxkumuun. Suuragal ma aha. Cadaaladdu waxay keensanaysaa qofka khaldanna in khaladkii lagu maxkamadeeyo, qofka wanaagsanna in laga abaalmariyo ayay cadaaladda Ilahay keensanaysa. Marka Ilahay waa caadil. Ayib, natiijadii markii dadkii la kala xukumay, labadaa ruux isku xugun ma aha layidhi, qof ridwaanka Ilaahay raacay iyo qof Ilaahay u caroodee isku darajo ma ah. Hum iyagu darajaatun dhawuu tabaqaatin, wa kuwa tabaqaad iyo darajooyin iyo levello u saaxiiba cinda Allahi Ilaahay agti iyo cilmiga Ilaahay. Wallahu allana basiirun waa alle xogogaal u ah bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dadkaasi midna uu fiican yahay, midna uu xun yahay. Kuwa xunna xumaantu isku heerka ma aha. Naartu waa darakaat, waa sii kala hooseeya, waa sii kala khatarsan yihiin. Ahlu jannaha ee wanaagga sameeyena isku darajo ma ahe, waa darajaat. Waxaa weeye warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat, wa tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd minhum man kalama Allah warafaca bacdahum darajaat. Xataa ambiyada kala sarrayso, ahlu jannaha waa kala sarreeyaan. Marka cadaaladda Ilaahay weeyo, xataa kuwii xumaana waa u kala badan yihiin xumaatada, kuwii fiicnaana fiicnaanshahaasay ugu kala badnaayeen ayaa loo kala abaalmarinaya. Su-aasha waxaa waaye, aayaddan ghuluulka ka hadlayso fii qisati Uxud, Beder bay ku saabsanta aayaddu, maxaa fii qisati Uxud loo dhex keenay? Waxay leeyihiin culummadu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi nimankii, waa shubha, waa nimankii 50-ka ahaa ee buurta la saaray ayuu wuxuu ku yidhi ha soo degina. Markay soo dhaadhaceenna wuxuu ku yidhi adanantum anana nagul walaa naqsimu lakum bishay, ma waxaad u malayseen inaan haniimada idinka khiyaamayno oo aan sahmigii iyo qaybtiinnii iyo qaybtii aad ku lahaydeen inaan nilii dhigayn maad u malayseen? Suuragal maaha. Aayadahan baa marka meeshaasaa loo keenay wamaa kaana linabiyin an yaqulla, lianna wixii ku xambaaray inay soo dhaadhacaan waxay ahayd inay haniimada wax ka helaan. Marka taasaa waxaa laleeyahay nebi ka suuragal ma aha inuu haniimada uu lunsado oo qaybtii aad lahaydeen idinka cid idin duudsiinayso ma jirto. Walidaalika suuraddu shubuhaad badan iyo wax badan oo qofka diinkiisa thabaadka ka gilgilaya ayay ka jawaabaysaan, sida aan marar badan ku celcelinay. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisa iyo qiyaadadiisii iyo hoggaankiisii la difaacay, waa la ammaanaya. Aayadahan fiiri marka. Alla wuxuu yidhi laqad xaqiiqee mana Allahu, Ilaahay waa u nicmeeyey cala almu'miniina mu'miniinta. Manigu Qur-aanka meelo badan buu ku yimid. Almanu wasalwa, wixii macaanaa ee cirka ka yimid ee reer Bani Israa'iil loogu nicmeeyey mani waa la yidhaahdaa. Mani waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, Waxaa la yidhaahdaa maniga ajarka aanan go'aynin. Waxaa weeyey aayaddii ahayd ajran hayra mamnuun, yacni mani wey waa maqtuuc aan la goynaynin, iska socdo mustamir ah bay helayaan. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa abaal sheegadka ee qof aad ku abaal sheeganayso, laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Hadda halkaana waa meesha afaraadoo maniga Ilaahay kaama rabo jaza, kaama rabo, laa yuriid minka jazaan walaa shukuuran. Laakiin manigan waxaa laga wadaa Ilaahay waa abaal siiyey oo waa u nicmeeye weeye cala almu'miniina, mu'miniinta, id ayuu u nicmeeyey, waqti ayuu abaal u galay, bacatha uu soo saaray, fiihim dhexdooda, rasuulan rasuul ka soo saaray, min anfusihim iyaga jinsigooda bini aadan ah ama kuwa Carabta ahaa Carabta ka dhex mid ah. Labada macno waa ku fasiri kartaa, lianno khitaabku ummaddo dhanna markuu u dhacayo malag lagama dhigin, jinna lagama dhigin, nebiga sal slam bashar inagoo kalaa laga dhigay. Qoladii uu la joogay laga soo dhex saarayna nin ay yaqaanaan oo u abtirinayaan baa laga sii dhigay. Yatluu, nebigaasoo akhrinaya, calayhim dushooda, aayaatii, shaqada uu qabanaya nebiga waa kana lagu ammaanay. Qur-aanku dadka akhrinayay, tilaawa, akhrinta waa muhiim, laakiin akhrinta inay halkaas aad ku joogsato ma aha. Soomaalidiina hadda qur-aanku dadka dunida ugu xifdi badan baa ku jirnaa, soo maha? Qur-aan ruug baa layahay oo aad baa loo akhriyaa, laakiin tilaawadu wax dheer baa jiro. Qur-aanku inuu tilaawo bas noqdo ma ahe, wayuzakiihim, qur-aanku tarbiya iyo tahirid waa inuu keenaa dunuubta iyo shirkiga iyo dhaqan xumada iyo waxo dhan. Wayucallimuhum, nebiga fiiri, wuxuu barayaa alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, fahanka diinta iyo sunnada waa in la fahmaa. Wayucallimuhum, fiiri, waa barid, kitaabkii baa la barayaa macnihiisii, xikmadii waa sunnadii ama waa fahanka diinte ayaa la barayaa. Haddaadan intaa gaarsiisnayn, dee wixii nebiga lala soo diray weli kamaadan gungaalin, bidaayadaad joogtaa oo alfaadda inaad akhriso. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu horaan lafii dalaalin, baadi kuwa ku sugan, baadidaasoo mubiinin iska cad. Awalamaa asaabatkum, halkani waa shubho kale oo shubhadani waxay yidhaahdeen min ayna hada alqatlu, maxaa sida naloo ku laayay innagoo muslimiin ah, rasuulkan uu ina dhex joogo, awa guusha iyo nasrigii? Shubhadaasaa soo noqotay oo muslimiin ma jabi karaan miya hadday asbaabta nasriga ka tagaan, qawaaniinta guusha hadday ka tagaan way jabayaan. Nebigaba ha dhex joogay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dagaalka Uxud waa la jabay markii dambe. Alla wuxuu yidhi awalamaa asaabatkum, mar alla markay idin asiibtoy idinku dhacdo musiibatun musiibo, awalamaa ma markii asaabatkum dheh ay idinku dhacday musiibatun musiibo iyo dhib, waa maalintii Uxude oo 70 nili ka laayay. Qad xaqiiqee marka waa sifa halkan, musiibadaasoo qad asabtum adinkuna aad asiibteen milayhaa laba jibaarkeeda maalinkii Badar, oo 70-na waad disheen, 70-na waad soo qafaalateen. Ma markii marka musiibo Uxud idinku dhacday horena adinka aad guusha lahaydeen oo dhabal iyo laba jibaar aad gaarsiiseen gaalo, 70-na aad ka disheen, 70-na aad ka soo qafaalateen, miyaad qultum tiraahdeen waa kana anna haadaa, sidan say u dhacday, guusha maxaan u weynay, maxaan u jabnay baad tiraahdeen, rasuulkiina waana dhex joogaa. Qul ku dheh Nabi Maxamed sal slam u jawaab, huwa jabku min cindi anfusikum, adinka xaggiinuu ka yimid, adinka u sabab ah. Hada raddiga qur-aanka waay. Ummaddu markay jabto, markay dayacmato, khalal markuu yimaado, mas-uuliyadda maxaa la fartaada maxaa la yidhaha filaq filaq kaagama harta, soo ma isku tuurtuur iyo ma aha. Min cindi anfusikum, mujtamaca dhibku xaggiisuu ka yimid, bulshada weeye. Maxaa yeelay iyaga ayaa in magaalada lagu dhex dagaalamo soo jeedintaas diiday oo bannaanka u cararay in loo baxo, iyaga ayaa buurtii ka degay, iyaga ayaa waa maxay id tusciduuna kala yaacay nebigoo u dhawaaqaya, iyagaa khaniimo doontay, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Marka qul huwa min cindi anfusikum in allaha allana calaa kulli shayin wax walba qadiirun, waa alla awoodo, guusha waa idin siin karaa, waxba kuma ah, wamaa dalika cala allahi bicasiiz. Laakiin Ilaahay sunno iyo qawaaniin buu koonkan ugu talagalay. Alla wuxuu yidhi wamaa asaabakum, wixii idin gaaro, wamaa ay ladii waay mawsuulo waay, wamaa ay ladii kii asaabakum idin gaaray oo idinku dhacay oo dil iyo dhaawac iyo jab ah, waa maalinkii Uxude, yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labadii kooxood muslimiin iyo gaala markay iska hor yimaadeen, wixii idin gaaray fabiidni illaahi, idan Ilaahay bay ku dhacday, waa qadaa iyo qadar, qadar Ilaahay wey. Waliyaclama waxaa ku tacallujisaa soo qadaro taqdiirkeenoo facala maa facal, Ilaahay sidaa waa sameeyeyoo liyaclama si uu u muujiyo, waa cilma duhuurine, Ogaal Ilahay waa og yahay, laakiin ogaal dadka oo dhan bannaanka loo dhigo, la ogeysiiyo, sidii uu loo muujiyo almu'miniina, mu'miniinta, yaa mu'min ah oo iimaanka uu ka dhab yahay, iyo waliyaclama, si loo muujiyo, aladiina kuwa naafaquu, munaafiqoobeen. Saasuu Ilaahay ugu talagalay. Xikma ka dambaysa. Marka dadkii baa la rabaa in la kala sooco munaafiqiintaas oo waqiila lagu yidhi lahum iyaga tacaalow kaalaya. Munaafiqiintaas waaye la soocayo. Waqiila lagu yidhi lahum iyaga tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku dagaalama, dar Ilaahay u dagaalama, aw amase idfacuu, war wax iska dhiciya oo dal iyo dad difaacda. Waa nooc guubaaba ah, liannu dadku waxay u dagaalamaan waa laba mid: ima waa dagaal diimeed, wa ima waa dagaal wadaniyad iyo dagaal maslaxo. Marka madaxa carrada ka ceshada, haddiinan dar Ilaahay idinka ahayn, dalkiinnii iyo dadkiinnii baa lagu soo duulay, magaalada Madiina duulaan lagu yahay, dee wax iska dhiciya oo raganimo iska raadiya. Qaatiluu fii sabiili illahi aw idfacuu. Qaaluu waxay yidhahdeen munaafiqiintii, low naclamu, haddaan ognahay, qitaalan dagaal, latabacnaakum, waan idin raaci lahayn. Dagaal ma dhacayay yidhahdeen. Oo been iyo marmarsiya mogta waa fulaya. Ama waxay ka wadaan bale low naclamu qitaalan, waxani dagaal meehe, waa qar iska xornimo. Qar iska xornimona dagaal mehe, waa tahluka. Low naclamu qitaalan latabacnaakum, waxaan dagaal waa ka wen yahay yidhahdeen. Hum iyagu lilkufri, gaalnimada ayay yowmaidin maalintaa aqrabu u dhow yihiin minhum u dhowaanshaha ay liliimaani u dhow yihiin. Intay iimaan u dhow yihiin iyo intay gaalnimo u dhow yihiin, gaalnimo intay u dhow yihiin baa badan, lianna waa munaafiqiin. Walidalika marmarsiyuu raadinaya. Alla wuxuu yidhi yaquuluuna, waxay ka sheegayaan ay ka odhanayaan, biafwaahihim, afkooda, maa shay oo laysa aan ku jirin, fii quluubihim, qalbigooda. Wallahu allana aclamu, waa u ogaal badan yahay, bimaa shayga yaktumuuna ay qarinayaan. Ayib, aladiina qaaluu meeshaas waxaa weeyey, waxaad dhihi kartaa wallahu aclamu, alla waa ogyahay, bimaa shaygo yaktumuuna ay qarinayaan. Waa kuwe kuwa wax qarinayaan? Haaulaai kuwaasi, aladiina kuwa wey kuwa wax qarinayaan waad dhihi kartaa. Ama bedel baad ka dhigi kartaa oo waxaad ka bedeli kartaa waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fi marka kuwa munaafiqiinta ah, aladiina kuwii wey, waliyaclama inuu ogaado alle uu muujiyo, aladiina kuwa halkaasaad ka bedeli kartaa, qaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim, walaaladood la walaal kula ah gaalnimada ama walaaladii shahiiday ayay waxay ka odhanayaan dhimashadoodii. Labada macno waad ku fasiri kartaaye. Walxaal qacaduu, iyagoo ka fadhiistay jihaadkii, ayay waxay dhahayaan low ataacuunaa, hadday warkeenna yeeli lahaayeen, maa qutiluu, lama dileen. Qul waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamed sal slam u jawaab. Weli shubhadii baa socoto, qadaa'iga iyo qadarka iyo hogaankii nebiga ay diidan yihiin, shubhadaasi baa laga jawaabaya. Qul ku dheh Nebi Maxamed sal slam fadra'uu, ka difaaca, can anfusikum, naftiina, almowta, geeri, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Geeri way ku imaan, aday ku imaan, isdifaac haddaad run sheegaysa. Gogashaadaad ku dhiman oo safar baad ku dhiman oo dagaal baad ku dhiman, meel walbaad ku dhiman. Horaan looga soo jawaabay, jawaabta waa lagu celcelinaya. Marka alqadaa'u walqadar nimankan ma aaminsana, hogaankii Nebi Maxamed sal slam waa durayaan way, ma aaminsana. Walaa taxsabana aladiina qutiluu, halkanna waa shubho kale oo shuhadadiiba waxay ku tilmaameen dad un dhintay oo waa maxay iska baktiyey inay yihiin. Marka waxaa la difaacayaa shuhadada iyo maqaamkooda. Alla wuxuu yidhi walaa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, amwaatan, kuwa dhintay inay yihiin, bal iska badaaya inay dhinteen, axyaaun, waa kuwa nool, cinda rabbihim, rabbigood agtii ayaa yursaquuna lagu arsaaqayaa, ama cinda rabbihim, rabbigood agtii bay nool yihiin, yursaquuna xaal la irsaaqayo. Farixiina waa xaal, xaalo kale, farixiina xaal ay faraxsan yihiin. Maxay ku faraxsan yihiin? Bimaa shay oo aataahum Allahu, alle uu siiyey, min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadka uu siiyey bay ku faraxsan yihiin. Wayastabshiruuna, xaalay bishaaraysanayaan oy ku faraxsan yihiin haddana, biladiina kuwa lam yalxaquu aanan ka daba imaanin bihim iyaga oo min khalfihim gadaashooda jooga, allaa khawfun bay ku faraxsan yihiin. Bedel ka dhig, kuwaasi imaan doona inaysan cabsi calayhim dushooda ahaanin, walaa hum inaysan ahayn yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya. Qaybtan dambe wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim, nimankaasi waa nool yihiin, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey bay ku faraxsan yihiin. Intaasoo keliya ma aha, qolada nool oo mu'miniin ee adduunyo jooga oo aanan shahiidin oon janno ugu imaanin ayay hadday soo shahiidaan Waxa ay la kulmi doonaan ayay kusii faraxsan yihiin, oo ah in cabsi iyo khawf inaysan la kulmaynin, anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Walidalik shahiidku yatamanaa baa layidhi in uu soo noolaado, mar labaad la dilo, mar labaad uu soo noolaado, la dilo. Maxaa yeelay wuxuu ogyahay waxa uu la kulmay iyo bishaarada. Walidaalika dadka soo shahiidi doono xataa ayuu ku faraxsan yahayo waxa ay la kulmi doonaan. Waa dadka min khalfihim, gadaal weli aan soo dhiman wey, ee adduunyada ku haray. Anlaa khawfun calayhim bay ku faraxsan yihiin, inaysan walwal la kulmaynin, cabsi dheh, walaa hum inaysan ahayn yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonayo ama murugoonayo. Yastabshiruuna, way faraxsan yihiin, binicmatin, nicmo iyo gallad oo min Allahi, Ilaahay xaggii ka ahaaday, iyo wa fadlin, dheeraad. Wa ana Allaha, in Alle ayay ku faraxsan yihiin, laa yudiicu, inuusan dayacaynin, ajra almu'miniina, mu'miniinta ajarkooda. Waa mu'miniintee sifadan marka tilmaam? Aladiina kuwa waay mu'miniintaas aan ajarkooda la dayacaynin. Ama mubtade khabarkiisa go-an yahay ka dhigo, aladiina kuwa hadda bilow, istajaabuu yeeleen oo ajiibeen lilaahi Alle iyo warasuuli, rasuulka ajiibeen warkiisa, min bacdi maa asaabahum, markuu asiibay kadib, alqarxu, dhaawac iyo rafaad iyo dhib markuu gaaray, markuu dhaawacii ku dhacay oo la yidhi dagaalka usoo baxa, ayay Alle iyo rasuulkiisa warkiisa yeeleen. Kuwaasi hee khabarkii waa kana. Liladiina, haddaan mubtade ka dhigne, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu, wanaag sameeyeen, oo minhum kuwaa ka mid ah, oo wattaqow, Ilaahay ka baqay, ajrun ayaa u sugnaaday, ajarkaasoo cadiimun weyn weeye. Aladiina bedel ka dhig, kuwii weeye kuwa uu u sugnaaday ajarka cadiimka. Qaala lahum, iyaga uu ku yidhi, annaasu dadka, ina annaasa dadka, qad jamacuu, way idiin soo kulmeen, lakum adinka ee fakhshawhum, ka baqa. Fazaadahum, wuxuu u siyaadiyey arrinkaa, iimaanan, iimaan iyo tasdiiq Ilaahay ay rumeeyeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, xasbunaa, waxaa nagu filan oo kaafigeenna, Allahu Alle, wanicma, waxaa u fiicnaan badan, alwakiilu, mid la tala saartana Ilaahay baa u nicmo badan. Fanqalabuu, way noqdeenoo way gadoomeen, binicmatin, nicmo ayay la noqdeenoo min Allahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, wa fadlin, waxay la noqdeen fadli iyo dheeraad. Tijaare iyo ganacsi baa laga wadaa baa layidhi, waan fasiri doonaaye. Lam yamsashum, xaal uusan taabanin, suu-un, wax xuma ah, dagaal lamaysan kulmin, dhib maysan arag. Watabacuu, waa qodobka afaraadee, waxay raaceen ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Wallahu allana duu fadlin, waa mid dheeraad siin u saaxiiba, cadiimin ee weyn. Inamaa dalikum, kiinaas idin cabsi gelinayo, ashaytaanu, shaytaan wey, yukhawifu, wuxuu cabsiinayaa, wliyaa'ahu. Yani halkaasi mafcuulu thaniga, mafcuul awalka go-an baa yukhawifukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa, awliyaa'ahu, kuwa awliyadiisa ku faraq xirtay ayuu leeyahay, kuwaasaa idinku soo socda, ka baqa, halkaasaa laga soo duulay. Ee falaa takhaafuuhuma, ka baqina, wakhaafuunii, aniga iga baqa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Waa daawada iyo cilaajka, Ilaahay ka baqa. Aayaadkan marka aladiina istajaabuu oo sifada aan ka dhignay ama mubtadaha aan ka dhignay waxay ku saabsan tahay bale waa dagaalkii Xamraa Alasad, ghaswo loo bixiyey Xamraa Alasad. Waxay ahayd Nebi sal slam markuu Uxud ka soo noqday, uu soo noqday, wuxuu ku nastay Masjid Bani Xaaritha. Hadda magacaasuu leeyahay, Masjid Almustaraxna waa loo yaqaanaa. Markuu magaalada Madiina usoo noqonaya, markuu sii socday, waxaan idhi wuxuu degay Masjid Ashaykheynka ama Masjid Adirc, soo ma ahayn? Markii soo noqodkiisana Masjid Bani Xaaritha oo qabiilkaas reer Bani Xaaritha meeshay deganaayeen, waa xayigaas hadda mantiqat Xay Almustarax baa la yidhahdaa. Markaan Madiine joogay mar baan ag deganaa, Ilahay fadligiisa, mantiqadaas mantiqat Almustarax baa la yidhahdaa. Masjid baa ka agdhow reer Bani Xaaritha, halkaasuu ku nastay. Maalinkii dagaalkuu dhacay Sabti bay ahayd, 15-kii Shawaal, waa anagii tilmaamnay, sanadkii saddexaad ee hijriga. Maalintii labaad ee Axadda, 16-ka, ayaa Nebiga sal slam wuxuu dareemay saansaan ah nimankii inay soo noqonayaan, soo rogaal celis ay yihiin, ay rabaan inay dhammaystiraan. Bilaal buu wuxuu amray, wuxuu yidhi: "Dadka u dhawaaq, waxaad tirahdaa soo baxa, dagaalka soo aada. Qof Uxud ka qayb galay mooye qof kalena ima raacayo, dhaawacna yuusan harin." Iyagoo macla dhaawacoodii jiidaya bay soo baxeen. Axad asaxaaba wuxuu ka warbixinaya: "Anigii walaalkay dhaawac baan noqonay," buu yidhi. "Faras ma jiro, daabadna ma jirto, ratila korana ma laha," buu yidhi, "waa lugaynaynay. Markaasaa markuu rafaado anaa ka dhaawac fudnaa, anaa qaadayuu yidhi. Aniguna markaan daala isagoo dhaawaca buu i qaadayay." Fiiri marka, maxaa loo soo baxay? Waxaa la rabaa haziima nafsiyada, wax dhib badan waay, in laga masaxo jabkii lagu dareemay Uxud ayaa la rabaa in laga dhaqo oo niyaddii iyo moralkii loo soo celiyo. Nebiga wuxuu yidhi: "Soo baxa adinkoo macala dhaawiciina wata." Waa la soo baxay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray baa la yidhi Almacbad ibni Abilmacbad Alkhusaaci, ninka la yidhaahdo. Ninka marka muslim buu ahaa, laakiin Abu Sufyaan inuu muslim yahay ma ogeyn. Wuxuu ku yidhi: u tago oo brobaganda ku fur oo niyadda ka jabi, waxaa tirahdaa Maxamed oo macala dhaawiciisii wato baa raba inuu idin qaramsado. Ha, iyagina way soo socdaanoo 60 kilomitr bay magaalada intay Maka kusii dhawaadeen bay soo noqdeen, ay yidhahdeen nimanku ma dhammaystirno. Sidii nebiga uu ka malaynayay noqotay. Nebiga markuu soo baxay wuxuu soo gaaray Xamraa Alasad. Xamraa Alasad ariiqan ariiqa Maka markii la aadayo oo ariiqa Alkhawaaja hadda loo yaqaanaa, ariiqaas dhinaca bidixda ah buur yar oo dhagxaan guduudan leh, buurtaas way meesha u tegay nebiga, Xamraa Alasad. Halkaa markuu marayo, nimankii markay maqleen Nebi Maxamed baa soo socda macala dhaawiciisii wata, waa yaaceen oo Makay aadeen. Cabaar buu halkaa iska jooga, iska soo noqday. Aayaddan marka arrinkaasaa laga sheekeynaya, iyagoo dhaawaca oo soo jabay oo dhiiggu ka daadanaya ayaa loo dhawaaqay ule dagaalka usoo baxa. Aladiina kuwa istajaabuu marka lilahi warasuuli, alle iyo rasuulkii warkiisa yeelay, min bacdi ma asaabahum alqarx, dhaawacii markuu gaaray kadib iyo xanuunkii iyo jabkii, liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim baa loo ballan qaaday. Marka kadibna aayaddan dambe, aladiina qaala lahum annaas, annaasta hore waxaa weeyey nin la yidhaha Naciim ibni Mascuud. Waxay ka sheekeynaysaa baa la yidhi ghaswatu Badrin asughra, Badertii yarayd, ama Badri almawcid, Badri alaakhira, Badri athaaniya, magacyadaasoo dhan siirada nebiga waa loo yaqaanaa. Oo waxay ahayd markii dagaalka uu Uxud dhammaanayey buu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan: yowmun biyowmi Badrin waalmawcidu alcaamu almuqbilu bibadrin. Yacni maalin maalin u tuur, Beder baan ku jabnay, adinkana maantaa jabteen, sanadka soo socda waxaa noo ballana dagaal iyo Beder, diyaargarooba. Nebiga hoosuu ka xariiqay. Markii la gaaray sanadkii afaraad waay ayuu nebiga soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo aaday meeshii buu degay. Abu Sufyaanna wuu soo baxay. Markuu dhex marayo buu baqay, wuxuu yidhi: warheedheh, haddaad libinta waxoogaa wax u wadataane amay bahashu nili dhammaystiraa. Wuxuu soo diray marka niman. Nimankuu soo diray nin waxaa la yidhahdaa Naciim ibni Mascuud Alashjaci iyo qabiilo markaasi cimrada ka timid oo Maka ka timid oo xaggan usoo socoto oo reer Cabdiqaysa ayuu soo diray. Wuxuu ku yidhi: xarbi nafsi a geliya oo rucbi iyo brobaganda ku fura. Nimankii waa soo diyaar garoobeen, waa idiin soo ururiyeen wax walba oo ciidan leh oo hub leh oo cataad leh oo wax kastay soo urursadeen si ay u kala yaacaan. Nabiga dama waxaas ka baqaya. Aayadahan marka halkaasi kusoo degtay, aladiina qaala kuwa lagu yidhi, waa mu'miniintii, lahum iyagaa waxaa lagu yidhi, annaasu dadkii baa ku dhaheen, waa Naciim ibni Mascuudka iyo reer Cabdiqays oo Abu Sufyaan uu soo dirsaday. Waxay yidhaahdeen, waa kana, ina annaasa dadka, tan dambena waxaa laga wadaa Abu Sufyaan iyo gaaladii Quraysh, ina annaasada waa sidaase, qad jamacuu lakum, ciidan bay idiin soo urursadeen oo jumuuc kasiira oo idiin soo diyaargaroobeen ee ka cabsada. Arrinkaa marka may cabsi gelisa maya. Fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilahay baa nagu filan bay yidhahdeen. Kadibna meeshii 8 beri ama 7 beri buu nebiga jooga, suuq aswaaqda Carbeed ka mid ah oo suuqu Cukaad iyo Dilmajanna iyo ka agdhow buu ahaa, oo ganacsiga markaasi sanadlaha lagu bandhigo. Wayna u diyaargaroona, badeecay sii qaateen. Fanqalabuu binicmatin min Allahi, nicmay kow soo heleen, wa fadlin, tijaare iyo ganacsi baa laga wadaa. Meeshii shilinba shilin bay soo faa'iideen. Lam yamsashum suu'un, dhib ma soo gaarinoo dagaal meeshii maba ka dhicinba. Waattabacuu ridwaana Allahi, raalli ahaanshaha Ilaahayna waa raaceen oo waa gaareen. Wallahu duu fadlin cadiim. Marka waa Badrin isuqra bay aayaddaa ka sheekeynaysaa. Kadibna Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kaagaas, inamaa dalikum, muhabitka idin niyad jebinaya waa shaydaan. Weligaa haddaa aragtid cid ku niyad jebinayso, shaydaan waay, ama waxa weeyey waa qof kuu naseexinay, labada waa dhici kartaa. Marka iska ilaali, waxa weeye niyadjabka qaarkii inay run tahay iyo inay xaqiiqo tahay. Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifukum awliya'ahu, mafcuulkii baa go-an. Waxay idinku cabsi gelinayaan ciidamadiisa iyo awliyadiisa iyo sokeeyaha ay wataan, oo waxay idin leeyihin wallahi waa idin qaramsanaya, waa kan oo balaaya jirto, kanaa dhacayso. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Cilaajka iyo daawada waa kaa, ha ka baqina haddaad mu'miniin tihiin. Maxaa yeelay xasbuna Allah wa nicma alwakiil way alaysa Allahu bikaafin cabda wayukhawifuunaka biladiina min duuni, miyuusan Alle addoonkiisa ku filnayn? Ha, waxa kaley kugu cabsi gelinayaan waxay yihiin ma laha wa. Ayib, halkani aayadahani waa tasliya iyo qalbi dejin nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga loo dejinayo. Walaa yaxzunka, yaynan ku muruggelin nebiyow, aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda u degdegaya, waa munaafiqiin. Kuwa yaysan ku muruggelinin. Yusaaricuuna fi lkufri, Inahum iyagu waa tacliile, waa cilayntiya. Inahum iyagu lan yaduruu, ma dhibayaan, Allaha alle shay-an, waxba ku dhimamayaan. Ilahay waxba kama qaadayaan, diinka Ilaahayna waxba kama qaadayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray mudaafkii baa go-ane, inahum lan yaduruu wliyaa Allahi shay-an, ilaahay awliyadiisa iyo mu'miniintana waxba kama qaadi karaan. Yuriidu Allahu, alla wuxuu doonayaa kuwaasi, anlaa yajcala, inuusan u yeelin, lahum iyaga xadan, dheef iyo nasiib, fi laakhirati, aakhira inaysan waxba ku yeelan buu Ilahay rabaa. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Kadibna waa la adkeeyey cadaabkaa weyn iyo dembiga iyo xukunka lagu qaaday. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday, bedel qaatay, alkufra gaalnimo, biliimaani iimaanna iska iibiyeen oo gaalnimo soo gateen, lan yaduruu llaha, Ilaahay kuma dhibayaan, shay-an waxna, diinta Ilahay waxba kama qaadi karaan, awliyada Ilaahayna waxba kama qaadi karaan wey. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuunjiya wa. Ayib, halkaasi marka waxaa weeyey waxaa la tilmaamayaa nebiyow ha murgin. Murgitaanka nebiga la leeyahay ha murgin waxaa weeyey waa khawf iyo cabsi uu ka baqayo. Ha ka baqin baa la leeyahay inay wax ku yeelayaan, laakiin lagama wado inay soo islaamaan ha ka murgin. Nebiga aad buu uga murgi jiray. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim, sooma ahayn? Iyo falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat iyo aayaadkii la midkaa wuu ka murgi jiray inaysan soo islaamin, in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan. Laakiin waxaa laga wadaa laa yaxzunkan waa khawf iyo cabsi aad ka baqayso arrinka yuusan ku murginin, waxba kaama qaadayaan awliyada Ilahay, diinka Ilahayna waxba kama qaadi karaan. Ayib, qaybtani walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numli lahum khayrun waa shubho kale oo ah gaalo adduunka iyadaa haysata, xoolay wataan, waxa weeye kan weeye, maxaa sidan loogu barwaaqay muslimiinta ay u yihiin dad xoolo yarow ah? Shubhadaasaa laga jawaabayaa oo xooluhu kama dhigna in qofkaasi uu saxan yahay ama uu khayr leeyahay. Alla wuxuu yidhi walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin oo u malaynin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, annamaa numlii lahum, annamaa masdariya ka dhig, annamaa numli ay imlaa'anaa lahum, usugidda aan u sugayno, lahum iyaga aan u sugayno oo aan cimri dheer iyo xoolo badan aan siinayno, yaynan u malaynin khayrun, khayr inuu u yahay, lianfusihim naftooda. Mawsuulana waa ka dhigi kartaa oo caa'idku go-an yahayo, annamaa numlii, annamaa ay ladii kii numliihi lahum iyaga aan ugu sugaynay oo cimri dheer iyo xoolo badan u sata dheeraynaynay, yaynan u malaynin khayrun inuu khayr u yahay lianfusihim naftooda. Inamaa numlii lahum, tacliilka waa kana ciladii, inamaa numlii waan u sugaynaa, lahum iyaga waan u sugaynaa un, liyasdaaduu, si ay caaqibada u noqoto. Laamtu waa laamulcaaqiba, laamu tacliilna waa ka dhigi kartaa. Si ay caaqibada u noqoto, liyasdaaduu inay ziyaadsadaan oy kororhsadaan ithman dembi. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun duleeya. Halkaasi marka waa maxay? Istidraaj way. Waxaan xoolahan faraha badan dembi baa la rabaa inay galaan oo adduunka ay burburiyaan, xagga wax ku qaad, xagga isku qaad, xagga isku dherari. Walaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu Allahu an yucadibahum biha bay la mid tahay aayaddii ahayd. Ayib, halkani maa kana Allahu liyadara almu'miniina bacd alxikam ayaa lagu sheegayaa oo xikam ka mida ghaswadii Uxud iyo duruustii laga faa'iidayey. Maxaa loo jabay? Alla wuxuu yidhi maa kaana Allahu, alla ma aha, liyadara mid ka tegaya, almu'miniina mu'miniinta, calaa maa shay dushii inuu uga dul uga tegaya dhe, antum adinku calayhi aad ku sugan tihiin. Xaaladda aad ku sugan tihiin alle ma aha mid idiin daynaya. Oo xaaladdaa maxay tahay? Muslim iyo munaafiq in laisdhex boodo oo mid saxan iyo mid khaldanba dadku ay isdhex yaallaan. Xaaladaasi alle idiin ma deynayo xataa yamiiza, ilaa uu kala sooco, alkhabiisa kan xun ee munaafiqa ah min atayibi kan wanaagsan ee mu'minka laga sooco, ilaa la kala miirmo Ilaahay sidan dadka uma deynayo. Walidaalika ibtilaa'aadka iyo dagaaladu iyo fitanku waa lagu kala miirmaa. Alla wuxuu yidhi wamaa kaana Allahu, allena ma aha, liyulicakum mid idin taalacsiinaya oo idin tusinaya, cala alghaybi waxa qarsoon. Oo maxaa laga wadaa? Munaafiq iyo mu'min waa hayb, waa wax qalbiga ku jira, waa hayb. Alle marka haybkaasi idinma tusinayo, idinma taalacsiinayo, laakiin see ku ogaanaysaan? Walaakina Allaha, alle ayaa yajtabi dooranaya, min rusulihi rusushiisa, man cid buu ka dooranaya, yashaau uu doono. Nebigii la doortaa marka cilmulghaybka wax laga tusiyaa. Waxay la macno tahay marka qaybtaa dambe caalimu lghaybi Falaa yudhiru calaa gaybi axada ila man irtadaa min rasuuli. Cilmulghaybka waxaa un la tusiyaa nebi un Ilaahay doortay. Walidalika nabi sal slam Xaatim ibni Abi Baltaca marka uu sirti fakiyey waa loo waxyooday. Waxaa loo waxyooday asmaa almunaafiqiin. Xudayfa saaxibu siri rasuuli illah baa lagu xanqarsaday liiskii munaafiqiinta isagaa hayay. Nebiga waa loo sheegay, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, liiskaas waa la hayay. Marka Ilaahay adinka mu'miniina idinma daalacsiinayo, laakiin nebi la doortay baa Ilaahay tusinaya. Laakiin fitanka iyo dagaalada waxaa ku kala soo baxa macdanta dadka, qofka fiican iyo qofka xun baa lagu kala ogaanaya. Maxaa marka daawa see loo sugnaadaa? Alle wuxuu yidhi: faaaminuu, rumeeya, billahi alle, warusulihi, rusushiisana rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad alle rumaysaan oo watattaquu, ka cabsataan, falakum, waxaa idiin sugnaaday, ajrun, ajar, ajarkaasoo cadiimun weyn. Ayib, aayadahan soo socda, bacdamaa la yidhi diinka difaacda oo naftiina ku difaaca, haddana waxaana la leeyahay war diinka difaaca oo xoolihiina ku difaaca. Xoolahaaga geli diinka, oo bakhaylnimadan aad la bakhaylayso talada iyo fikirka iyo waktiga iyo xoolaha iyo xooggaaga iyo naftaada aad la bakhaylayso meelna kuma gaarsiinaysa. Alla wuxuu leeyahy: walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna, bakhaylaya, bimaa shay la bakhaylayo, aataahum Allahu, alle uu siiyey, oo min fadlihi, fadligiisa ah, huwa kaagaasi bakhaylnimadaasi khayran lahum, inay u khayr badan tahay yaysan u malaynin. Fiiri marka, waxaa la yidhi wixii Ilaahay uu siiyey bay la bakhaylayaan, inay u khayr badan tahay yaynan u malaynin. Waxaan aad haysato waa xoole Ilahay, soo maha? Bima aataahum Allah, wa aatuuhum min maali illahi aladii waanfiquu mima jacalakum mustaq. Waa lagu dhiibtay xoolahan, Ilahay baa ku yidhi sidaa u maamul. Marka xoolo Ilaahay uu leeyahay baad ku bakhaylaysaa, isagaa ku siiyey, sidaasi kuma khayr badna ayuu Alla leeyahay. Bal iska badaaya, huwa bakhaylnimadaasi sharun lahum, shar bay u tahay. Sayutawaquuna, qoortaa loogu duubi doonaa, maa shay oo bakhiilu ay bakhayleen, bihi isaga waxay bakhayleen qoortaa loogu duubay, mas buu noqonayaa. Waa xoolihii laga zakeyn waayey iyo sadaqaadkii waa maxay la bixin waayey iyo qoortaa loogu duubaya xoolahaas yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Walilaahi, Ilaahay keligii buu u sugnaaday, miiraahu samaawaati, cirka dhexalkiisa, iyo walardi, dhulka dhexalkiisa. Dhexaltooyada isagaa iskale. Xoolahan waad ka dhiman, adduunyadoo dhan, dadkao dhanna waa dhimanayaan, hantidoo dhanna iyo dhulkao dhan ba Ilahay baa iskale. Wallahu allana bima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, waa alle xoog ogaal u ah. Ayib, halkani shubho kaley keeneen. Shubhadani waxa weeyey, maxaa la yidhaahdaa, waxa weeyey markii la soo dejiyey man da aladii yuqrid Allaha qardan xasana, ya nin Fanxaas la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, Abubakar buu markaa ag joogay, iftaqara rabbuk, Rabbigiin waa shiid buu noqday, xolo la-aan baa ku dhacday. Hadduu dadka wuxuu weydiisanhayaa qardi iyo dayn iyo maujeedaa buu weydiisanhayaa. Dee waa uga soo qaaday Abubakar, ma Rabbi baa hadda caynaysaa oo aflagaadaynaysaa? Ninkii oo dacwaha nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, Abubakar wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, aniga hadduu ii gafo wax bay ahaan lahayd, laakiin wuxuu u gafay Allah buu u gafay. Aayaadkan baa soo degayo. Alla wuxuu leeyahay: walaa yaxsabanna, laqad samica Allahu dheh, laqad xaqiiqay samica Allahu, alla waa maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkooda, qaaluu yidhaahdeen, ina Allaha alle faqiirun, waa faqiir, waxba ma haysto, wanaxnu inaga ayaa aghniyaau, hodan oo waxaysanna. Kuwaa warkooda waa maqlay. Sanaktubu, waan qoraynaa buu alla yidhi. Siinta ha u malaynin inay tahay mustaqbal, waa litawkiidi waay, aziyaadatu fi lmabna ziyaada fi lmacna waay. Sanaktubu, waan qoraynaa, maa qaaluu, waxa ay yidhaahdeen iyo shubhadaasi waan qoraynaa. Waa ficilkii xumaa, hadalkii xumaa dheh, ficilkooda xunna waa lagu daray. Waqatlahum, dilidda ay dilayaan, alambiyaa, ambiyadana waan qoraynaa, bigayri xaqin, xaq la'aan ay ku laayeen. Wanaquulu, waxaanan ku odhanaynaa, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, cadaabtii gubidda u saaxiibkeeda lagu gubanayay dhadhamiya ayaa lagu odhanaya. Dalika, cadaabkaasi waxay ku muteen, bimaa shay sababtii oo qadamat ay hormarsatay, aydiikum, gacmihiinu. Gacmaha waa juzi iraadat lkulli waa jirkoo dhanaa loo jeedaa, laakiin gacmaha waxaa looga cabiray gacmaha waa meesha shaqada laga qabto, dembigana inta badan laga galo. Wa ana Allaha allana laysa, inuusan ahayn, bidallaamin, mid dulmiya, lilcabiidi, addoomanka. Dallaam facaal ha u qaadanin, afcalu tafdiil ma aha. Hadda Ilaahay dulmi badane lama dhehaysid, leanna waxaa ka dhalanaya inuu dulmi yar dulminayo. Bidallaamin waa nisbada laga wadaa, sida ka cataarin oo kale waa. Ilaahay dawuu dulmin maaha, mid dulmi u saaxiiba noocuu doono, lilcabiidi, addoomanka ma dulmiyo wa. Ayib, cadliga Ilaahay wey. Marka Ilahay subxana wa tacala cadaaladiisa laga sheekeynaya. Aladiina qaala lahum nnaasu, aladiina qaaluu dheh, in Allah bedel ka dhig. Marka waxaa laga bedelayaa laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu, kuwii Ilaahay waa maqlay Aladiina kuwii wuu maqlay bedel ka dhig, qaaluu yidhi ina Allaha alle cahida waa inoo dardaarmay ilaynaa annaga xaggeenna, kutubteennuu noogu dardaarmay. Waa shubho kale ay keeneen oo maxay tahay? Waxaan ilii dardaarmay anlaa nu'mina, inaanan rumaynaynin, lirasuulin rasuul, xataa ya'tiyanaa, ilaa uu noola yimaado, biqurbaanin, wax Ilaahay loogu dhowaado qurbaan ah, qurbaankaasoo ta'kuluhu ay cunayso annaaru, naartu ay cunayso, dab intuu cirka ka soo dego ay cunayso, ay gubayso. Ilaa aan calaamadda iyo mucjizada aragno ma rumaynayno. Saasaa Ilaahay noo dardaarmay. Oo waxaa leeyahay haniimadii marka hore ummadihii hore haniimada xalaal uma ahayn. Wa uxillat liya alghanaa'im walam tuxila liaxadin qabla, xadiisku atu min khasaa'isi hadi lumma wa. Marka haniimada markay soo ururiyaan Ilaahay bay ugu dhowaan jireen, cirka waxaa ka soo degi jiray naar, dab, dabkaasaa marka haniimadii oo dhan hadday xabad ka maqanta maysan gubi jirin bale ilaa la keena xabadda ka maqan. Marka waxay yidhahdeen tii baan rabnaa si aan kuu rumayno. Waa loo jawaabay, waa shubha ileene. Qul ku dhe Nabi Maxamedow, qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idin yimid rusulun rusul oo min qabli aniga hortayda ah, bilbayinaati waxay idinla yimaadeen mucjizooyin cadcad, wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeen oo ah qurbaan aan Ilaahay ugu dhowaano, haniimadii oo naar ay cunaysaan rabnaa, taasna way idiin keeneen. Ee falima qataltumuuhum, maxaad u disheen nebiyadaas oo mucjizaadka idiin keeneen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya? Nebiga qalbigaa loo dejiyey waxooda marka mucjizo raadis ma ah. Xataa haddii cirka albaab looga furo, walow fataxna calayhim baaba min asamaai fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna, indhihii baana la xiray bay leeyihiin, waa lana sarqaamiyey, ya indha sarcaad baana la ku riday. Haddii xataa maxaa leeyahay ayi mucjizo loo keeno, nimanka niman wax qaadanaya maahe. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyeen nebiyow sal slam, faqad xaqiiqay kudiba waa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika kaa horreysay, rusushaasoo jaa-uu la timid bilbayinaati mucjizooyin cadcad iyo wazuburi kutubtii mawcidada wadatay, walkitaabi kutubtiina la timid almuniiri wax ifinaysayoo axkaamta bayaaminaysay. Ayib, saacad iyo 6 daqiiqaan maraynaa, inaan suuradda dhammaynaan xaawilayna insha Allahu tacaala, iyo 15 daqiiqo insha Allahu tacala inaan aan ku wadno Ilaahay idankiisa. Waktiga ha u malaynayna inaan intii ka badan qaadanay, laakiin waxaa weeye darsigaan boogsiis ku wadnaa. Ayib, aayadahan marka waxaa laga sheekeynayaa khalqiga oo dhan, waxaa loo celinayaa kuwii rumeeyey iyo kuwii diidayba Ilaahay xaggiisa. Xisaabna halkaasay taalaa. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, geeri midii dhadhamin waay. Dhadhamin baa laga cabiray, lianno dhadhamintu marna waa macaan, marna waa kharaar, soo maaha? Geeridu naftu markay dhadhamiso, imaa rawda min Riyaad aljanna, macaan baa u bilaaban hadday mu'min tahay, wa imaa kharaar iyo cadaab iyo sibir baa u bilaabanaya waxaan loo gegsan karinoo naar iyo maxaa la yidhahdaa qubuurihii cadaabtooda, walciyaadu billah. Marka kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba way dhiman oo geeri bay dhidhiman. Wainamaa tuwafawna, waa nili siin doonaa, waa nili siinayaa dheh, waa nili siin un ujuurakum, camalkiinnii iyo waxaad shaqaysateen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Faman ruuxii marka zuxzixa laga fogeeya can innaari naarta oo waudkhila la geliyo aljannata jannada la geliyo, faqad xaqiiqay faaza, qofka waa guulaystay. Guul halkaasay taallaa, naar markaad ka badbaada janno gasho. Wama alxayaatu, ma aha noloshii addunya ay dhoweyd, ilaa mataacu lguruuri, cosgeeriyaad ama raaxadii lagu kadsoomayey, lagu degmayey, lagu sirmayey wey. Cosgeeriyaadku waa maxay? Neefku u socdo qarka ka dhacaya. Dadka qaarkood say adduunyo u daba socdaan bay ku daba dhimanayaan. Ayib, aayaadkan soo socda suuradda, maadaama ibtilaa iyo thabaat laga hadlayay, imtixaanku waa sunna ilaahiya bay ka sheekeynaysaa. Latublawunna, wallaahi waan ili imtixaani oo waan ili imtixaani, fii amwaalikum, xoolihiinna baa musiibo soo gaari, wa anfusikum, naftiina musiibo ku dhici oo walatas. Marka musiibadaasi fiiri, waxaa laga bilaabay aladnaa falaclaa, midda ugu yar. Xoolaha inaad xoolaha kaa baaba'aan waa musiibo, laakiin waxaa ka sii weyn naftaada inaad adiga iyo ehelkii wixii ay halaagsamaan baa kasii weyn. Wa anfusikum waxaa kasii weyn musiibada diinta gasha. Walidalika ducadii waxay walaa tajcal musiibatana fii diinina. Fiiri marka, walaa tasmacunna, walle waad maqlaysaan ood maqlaysaan, min aladiina kuwii xaggooda uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka oo min qablikum idinka horreeyey, wa min aladiina kuwii xaggooda ashrakuu shirkiga sameeyeen adan ayaad ka maqlaysaan dhib kaiiran fara badan, dhib fara badan baad maqlaysaan oo diintiina iyo brobaganda iyo balaayo iclaam iyo media wa lagu dayn maayo. Daawadu maxay tahay? Wain tasbiruu, haddaad sabartaan, oo watattaquu, Ilaahay ka cabsataan, faina dalika, arrinkaasi inaad Ilaahay ka cabsataan oo sabartaan, min casmi alumuuri, go'aan qaadashada fiican waay, go'aan qaadashada fiican taas way. Halkaasi aayaddan wain tasbiruu watattaquu way soo noqnoqotay afar jeer.
Guusha iyo thabaatku waxa lagu sugnaado waa midaas waay. Walidalika macrakata shubuhaat, macrakata sayf aan iraahde, dagaalkii sayfta laisaga hortegayay ee dagaalka caadiga ahaa, waxaa lagu khatimay waxa loo badbaadi karo, loo sugnaan karo, sabar iyo taqwo. Ayib, waid akhada Allahu, wadkur xus, id waqti akhada Allahu alle uu qaaday miithaaqa aladiina kuwii ballantoodii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, ballan adag baa laga qaaday oo maxay ahayd? Latubayinunnahu inaad caddaynaysaan ood caddaynaysaan kutubtaa waxa ku qoran linnaasi dadka aad u caddaynaysaan, oo walaa taktumuuna aynan qarinaynin hu kutubtaa wixii ku qornaa. Fanabaduuhu way tuureen ballantii, miithaaqi ama kitaabkii bay tuureen waad dhihi kartaaye, waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashii bay ka tuureen. Washtarow waxay ku iibsadeen oy ku bedel qaateen bihi kitaabkii hamanan lacag qaliilan oo yar. Fabi'sa waxaa xumaaday oo baas lahaaday maa shay oo yashtaruuna waxay bedel qaateen baa ugu xun. Ayib, arrinkaasi marka waa dhaqan xumo, ballantii bay ka baxeen baa lagu eedeeyey ahlu kitaab. Saas ha noqonina diinkiina haddaad rabtaan inaad ku sugnaataan, ballanta Ilaahay ilaaliya way. Haddana dhaqan xumo kale ayaa loo sheegay: walaa taxsabanna ha u malaynin kuwa aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya bimaa shay oo aatow ay atow dheh ay la yimaadeen oo ay sameeyeen, xumaha ay sameeyeen bay ku farxayaan. Wayuxibuuna waxay jecel yihiin an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa shay oo lam yafcaluu aysan samayninna in lagu ammaanay rabaan, oo wuxuusan qaban libinteeda iyo abaalkeeda iyo ammaanteeda inuu qaato. Falaa taxsabannahum ha u malaynin nebiyow sal slam bimafaazatin badbaado inay ku sugan yihiin. Marka masdar miimi aad ka dhigi kartaa ama ismu makaan oo waxaa weeye bimafaazatin meel lagu badbaado inay ku sugan yihiin ha u malaynin, oo min alcadaabi cadaabka looga badbaado. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuunjiyo. Waxay kusoo degtay baa limunaafiqiin ama yahuud, waa maxay dhaqan xumo sameeyeen. Walilaahi ilaahay keligii bay u sugnaatay mulku samaawaati cirarka boqortooyadooda iyo walardi dhulalka boqortooyadooda. Wallahu allana calaa kulli shayin wax walbana qadiirun waa alla awooda. Ina fii khalqi samaawaati, aayaadkani 10-ka ahi waa aayaadkii aan tilmaamnay nebi sal slam markuu hurdada habeenkii ka kacu akhrin jiray, xadiiskii Ibni Cumar markuu nabiga habeen la jiiftay gabadhii walaashiis ahayd. Sidoo kale xadiiska Caaisha, nabiga habeen buu soo kacay, wuxuu yidhi waxaa lagu soo dejiyey aayaad waylun liman qara'aha, qof akhriya halaag baa u sugnaaday oo aanan ku tadabburin. Waa aayaadkan marka. Aayaadkan marka maxay ka sheekeynayaan? Waxaa lagu khatimayaa alaayaat alkowniya, liannu qofka raba inuu diinka ku sugnaado kownkan waa inuu ku tadabburaa. Aayaat lanfus iyo aayaat laafaaq waay, sanuriihim aayaatina fi laafaaq. Labadoodana waxaa xoogan baa lihi in lagu tadabburo aayaat laafaaqa, maxaa yeele khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Si marka loogu tadabburo waxaana loo sheegayaa qole namuudaj dad wanaagsan oo diinta ku sugnaaday oo guusha iyo libinta keenay tilmaamo ay leeyihiin. Alle wuxuu yidhi ina fii khalqi samaawaati, cirka cirarka abuuritaankooda iyo walardi dhulalka abuuritaankiisa iyo wakhtilaafi leyli habeenka iyo wanahaari maalinka isdhaafka ay isdhaafayaan ay isbedbedelayaan, la aayaatin aayado ayaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liuli lalbaabi, kuwa caqliga u saaxiibka. Ogow suuradda bilowgeeda waxaa nagu soo maray kuwa diinka raacaya oo tashaabuha iyo shubuhaadka ka ilaalinaya inay ulul albaab yihiin. Iyadii baana lagu khatimay. Qofka diinta ku sugan waa qof le caqli u saaxiiba wey, ulul albaab. Tilmaamahoodaa la sheegay, iska fiiri marka. Tilmaamta koowaad, aladiina kuwa weeye, kuwa ahlu habaadka ahi, yadkuruuna Allaha ilaahay xusa, qiyaaman xaalayihin kuwa taagan, wa qucuudan xaalayihin kuwa fadhiya, wa calaa junuubihim maxduuf baa loo soo qadarayaa, kaa'iniina iyagoo ah calaa junuubihim dhinac dhinac kuwa u jiifa. Xaalad kastay kusugan, ha taagnaada, ha fadhiya, ha jiifo, ilaahay buu xusayaa. Waa tilmaamta koowaad, dikr Allah. Labo, wayatafakaruuna waxay ku fakarayaan oy ku ta'amulayaan fii khalqi samaawaati cirarka abuurkiisa iyo walardi dhulalka abuuritaankiisana way ku tadabburayaan. Qodobka saddexaad, hamaradii way markay tadabburaan oo ilaahay ay qalbigooda uu ku weynaado, way ducaysanayaan, way tadarucayaan, waxay odhanayaan: rabbanaa rabbiyow, maa khalaqta maadan abuurin haadaa kownkani baatilan cayaar cayaar ma aha, subxaanaka hufnaantaada ceebka saliim baa tahay, ee faqinaa rabbi ow naga badbaadi cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Fiiri, thabaat weeye, inay diinta ku sugnaadaan bay rabaan. Fiiri haddana ducadoodii way cilaynayaan, naartan maxaa looga badbaadinayaa? Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, inaka adiga man ruuxii tudkhil aad geliso annaara naarta qofkaad geliso, faqad xaqiiqii akhzaytahu waad hoojisay, waad dullaysay, waad fadeexaysay.
Wamaa lilaalimiina uma sugnaanin kuwa gardarsaday min ansaarin cid u gargaarto. Fiiri ducadooda iyo isbihinbihintooda. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, inanaa anaga samicnaa waan maqalnay munaadii mid dhawaaqaya, waa Nebi Maxamed, munaadigaasoo yunaadii u dhawaaqaya liliimaani iimaan iyo in Ilaahay la rumeeyo, an aaminuu waa tafsiiriya, rumeeya birabbikum, sidaasuu ku dhawaaqaya, Rabbigiin rumeeya. Nebi Maxamed magaciisa lama sheegin, munaadi baa laga cabiray, lianna wax laisugu yeero oo laisku casuumo oo iimaan iyo diin ka fiican ma jirto. An aaminuu birabbikum faaamanna, fiiri habaadkooda, waan rumaynay bina rabbago. Rabbanaa yaa Rabbiyow faqfir lana, dalabkoodii waa kana, waxay dalbadeen Ilaahu noo dhaaf dunuubanaa dembigeenna, oo wakafir Ilaahu qari oo tirtir raadka cannaa xagga yaga sayi'aatinaa xumihii iyo dembiga raadkiisa tirtir oo naga qari. Qodobka saddexaad ay dalbadeenna watawafanaa Ilaahu na oofso oo na dil maca alabraari kuwa baariyaalka macooda. Fiiri wathabaat waxay doonayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow waaatinaa, haddana fiiri waxay dalbadeen jazo, tii hore badbaada ahayd, haddana in abaal gud fiican la siiyo. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow waaatinaa Ilaahow na sii maa wacadtanaa ay aladii wacadtanaa wixii aad noo ballan qaaday, calaa rusulika, maxduuf baa go-anaya, calaa alsinati rusulika rusushaada carabkooda iyo warkii ay nooga sheegeen ballanqaadkii Ilaahowna sii, oo walaa tukhzinaa hana fadeexaynin oo hana hoojinin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Towfiiq bay dalbanayaan. Inaka adiga Rabbiyow laa tukhlifu kama baxdid almiicaada ballan kama burisid. Fiiri, rabbanaa rabbanaa afar jeer shan jeer waay. Ilaahay bay isku binbihiyeen, Ilahay markiiba waa ka ajiibay. Fastajaaba waa ajiibay. Ajaaba lama dhihin, liannu ajaaba waxaa lii bilqabuuli waalrafdi, in lagaa yeelo iyo in lagaa aqbalo labada way noqotaa ajaaba, laakiin istajaaba macnaheedu waa un aqbalaad wey. Fastajaaba waa ka aqbalay lahum iyaga rabbuhum Rabbigood annii aniga laa udiicu inaanan dayacaynin camala caamilin mid wax camal falay camalkiisa oo minkum adinka idinka mid ah, xaaluu idinka mid yahay dheh, min dakarin lab ahaaya rag, aw unthaa dhadig ahaaya dumar, bacdukum maxaa yeelay qaarkiin min bacdin qaarka kale aad ka ahaateenoo reer bani aadam unbaa tihiin. Rag iyo dumar waa iskugu kay mid, haddii camal wanaagsan uu sameeyo kama dayacayo. Markaasaa Rabbi wuxuu sheegay acmaashii ay sameeyeen qaar ka mid ee wanwanaagsanaa. Faaladiina kuwa haajaruu hijroodeen, dhulkii iyo xoolihii bay dar Ilaahay uga soo tageen, wa ukhrijuu la soo bixiyey oo la qixiyey min diyaarihim guryahooda, wa uuduu la dhibay fii sabiili jidkayga iyo diintayda daraaddeed loo dhibay, wa qaataluu dagaalameen, wa qutiluu la dilay, yani ixda alxusnayeyn waay, ama waa guulaysteen ama shahaaday heleene. Laukafirana walle waan dhaafi oo waan ka qarin oo waan ka tirtiri canhum xaggooda sayi'aatihim xumihii iyo dembigii, walaudkhilannahum walle waan gelin jannaatin baan gelinayaa, jannaadkaasoo tajrii ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyada. Hawaaban waxaa usoo qadarataa lauhiibannahum walle waan abaalmarin, hawaaban abaalmarin min cindi illaahi Ilaahay agti ahaatay. Wallahu allana cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaabi thawaab wanaagsan oo qurux badan. Nimankii ahlu thabaat ducadoodii alla barigoodii baa lagu khatimay. Ogow suuradda ducaa lagu bilaabay, rabbana laa tusiq quluubana, beyjka ugu horreeyey. Beyjka u dambeeyena waxaa lagu khatimay ducadan oo ah in thabaatku uu u baahan inaad diinka ku sugnaato, alla bari iyo bihinbihin iyo inaad Ilaahay isku bihinbihayso u khushuucdo ayay u baahan tahay. Ugu dambayn suuradda waxaa lagu gunaanadayaa gaalaha ku dagmin adduunyadan iyo siday u mushaaxayaan iyo xoolahooda iyo awoodda ay haystaan. Laa yagurannaka yuusan ku kadinin, ha ku dagmin, ha ku sirmin taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda sida ay u maamulayaan, waa tasarufka taqalubka, sida ay u maamulayaan kuwa gaaloobay filbilaadi dhulka, awoodda iyo dhaqaalaha iyo tiknolojiyada ha ku dagmin oo ha u malaynin inay saxan yihiin. Alla wuxuu yidhi mataacun huwa kaagaasi mubtada ka dhig, maxduufkii uu go-an yahay, khabar uu go-an yahay dheh maxduufkiisii, huwa isagu mataacun waa raaxo qaliilun yar, uma kadibna ma'waahum hoygooda jahannamu wa wabi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu gogol la gogladana jahannama u baas lahaaday. Ogow suuraddani xoolaha gaalada bidaayadiina waa lagu soo sheegay, ina aladiina kafaruu lan tughniya laba jeeray soo noqotay, laa yaguranaka taqalubu aladiina waa ujeedaan. Waxaan soo marnay xoolahoodii in sata dheereen ay tahay. Ha ku dagmin xoolaha adduunyada, qofka raba inuu sugnaado diinkiisa ha ilaashado wey. Ayib, Rabbi wuxuu yidhi hadday kuwa gaalo ay sidaa u dambayso, caaqibada mu'miniinta le, laakine aladiina kuwa ittaqow cabsaday rabbahum rabbigooda ka cabsaday, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannaadkaasoo tajrii ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyada, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda, nuzulan xaale xaal ay tahay dheh Jannaadkaasi martiqaad xaalay tahay, waa martiqaad min cindi illahi, ilahay agti ahaaday. Jannaadkaasi waa martiqaad loo diyaariyey. Wamaa cinda Allahi, waxaa Ilaahay agti ahaaday ayaa khayrun u fiican lilabraari, kuwa baariyaalka ah. Idan adduunya iyo aakhira kala badane, qofka raba inuu guulaysto aakhiradiisa u xisho wa. Waxaa lagu khatimay suuradda maanta o dhan waxaa laga soo sheekeynaya ahlu kitaab iyo nasaara Najraan, soo maha? Waqti dheer inaga soo qaadatay. Waa loo cadaalad samaynaya, gaala iskuma jirto, qaar fiican baa ku jiro. Alla wuxuu yidhi: waina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mida, waa yahuud iyo krishtankiye, laman cid baa ka mida, kuwa fiican baa la sheegaya, kuwa shar badan iyo kuwa khayr badan waa isugu jiraane, akhyaartooda tilmaamahan bay leeyihiin. Laman baa ka mida yu'minu rumaynaya billaahi alle, waa tilmaamta koowaad. Wamaa wuxuu rumaynayaa shaygii unzila lasoo dejiyey ilaykum adinka, qur'aankii baa la hormariyey, maxaa yeelay huwa almuhaymin. Wamaa qodobka saddexaad, waxay rumaynayaan unzila wixii lasoo dejiyey ilayhim xaggooda, kutubtii Towreed iyo Injiilna way rumaysan yihiin. Tilmaamta afaraad, khaashiciina xaalayihiin kuwii u khuduucaya, isu duleynaya lilaahi Ilaahay. Tilmaamta shanaad, laa yashtaruuna ma iibsanayaan oo kuma bedelanayaan biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, hamanan lacag qaliilan oo yar. Ulaa'ika kuwaas tilmaamaha leh shantaas tilmaamood, lahum iyaga waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim rabbigood agti. Ina Allaha allena sariicu lxisaabi, xisaabtiisu waa deg deg, oo waa kamaalu cilmihi bimaqaadiiri alujuur baa layidhi. Ajarka Ilaahay kuma wareeraya qadarkiisa, waana deg deg, cilmigiisa su u badan yahay. Suuraddii waa la khatimay, waxaa lagu khatimay arkaanu thabaat, in la sugnaado arkaanteeda. U fiirso: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, isbiruu sabra, sabr fardi ah, daacada ku sabar, macsiyada ka sabar, qadarka ku sabar iyo musaa'ibka. Isbiruu wasaabiruu wajamaaci oo sabartama, gaalo la sabartama oo iyaguba waa sabrayaanoo waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum bay leeyihiin, adinkuna sabartama oo sabar yaysan idinkaga raynin. Wasaabiruu waraabituu, heegan ahaada oo diyaargarooba oo baraarugsanaada oo dad dhiifoon noqda. Waa qodobka saddexaad. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waa qodobka afaraad. Lacalakum si aad tuflixuuna u liibaantaan. Sirta fiiri marka: saabiruu wasaabiruu wattaquu llaha, sabarkii iyo taqwadii baa lagu khatimay suuradda. Bilowgii waxaan soo sheegnay aayadda 120aad waxaa la yidhi sabarka iyo taqwada lagu sheegay, aayadda 125aad, aayadda 186aad, aayadda 200 oo dhammaadkaana guusha iyo badbaadada iyo thabaatku wuxuu ku jiraa sabar iyo Alla ka cabsi. Wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Ilahay hanaga dhigo kuwaa sugnaada, dembigooda iyo dembiga hore la dhaafay, dembigeenna iyo dembiga waalidiinteen ba Allaha dhaafo. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed.